Waxaa kelmad baan runtii jecelahay inaan idin dareensiiyo. Dad badan baa halkan ka hadlay gobolka Saraar iyo gobolnimadiisa iyo eelnimadiisa waa laga hadlay. Waxaynu leenahay dalkeenna iyo dadkiisa wixii horumar wixii uu u kordho dalkeenna iyo dadkeennu u kordhay, daantu doonaba ha ahaadee. Taa waxaynu leenahay waa shaqadeenna, waa waxaynu u jirno, waa midnimadeenna iyo qarannimadeenna, inaynu waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna wax kasta oo aynu ku hormarin karro, hadday tahay dawladda dhexe iyo hadday tahay dawladaha hoose iyo hadday tahay shacabweynaha, dhammaanteenba inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu dalkeenna horu marinno, tallaabadii uu hore u qaadana hambaliyayno. Taa waxa weeyaan mid baynu nahay. Gobolka Saraar waxaynu odhan karraa qaniyun cani tacriif. Gobolkani inaynu sharaxno waa ka ballaadhan yahay, waynu wada ognahay. Afar gobol oo waaweyn oo gobollada dalka ugu weyn ayuu xuduuda la leeyahay. Lix degmo caasimaddu ay leedahay buu ku jiraa. 400 oo kilomitir waxa weeyaan oo dhinacaad u socotaba qaarkood ka badan yihiin buu leeyahay. Wax soo saar buu leeyahay, xooluu leeyahay, macdan buu leeyahay, baatrool buu leeyahay, waxa weeye beeruu leeyahay. Inta Ilaahay nicmooyinka uu bixiyo intaba Ilaahay wuu isugu daray. Sidaa daraaddeed wuu mudan yahay waxa uu mudan yahay ee waxa weeyaan la codsanayo wuu mudan yahay. Innagoo waddadeeda u marayna oo madaxweynaheenna, waxay Soomaalidu tidhaahaa soo dohday wixii ay haysana waxa weeyaan isiin doontee, waxaanay hayna haaban doonte. Waxa weeyaan halkaana ku qalbi samaada. Waxa weeye dalkani iyo deegaankani wax alla wixii uu qaranku ku hormarinayo ee ay dani ugu jirto diyaar buu yahay. Taana waxa weeyaan annagoo ka wakiila madaxweynaha waa idiin sheegaynaa.